Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waa ninkii xil guntada ah, waa Qays Cabdulla Kaari, waa markhaatigii noolaa. Aad baan uga xumahay, waana u tacsiyeynayaa sarkaalka ku dhintay dagaalka iyo ciidanka saaki lagu qarxiyey Xawaadley, meeshaan Balcadii u dhaxaysay iyo Jowhar. Afar baabuur oo qaraxa ayaana xal maana hameen hore intii i dhegaysatay soo gudbiyey oo beeraha Xawaadley agtiisa ku jirtoo liinta. Afartii baabuur oo qarax aheyd oo xala maahana hameen hore aan soo gudbiyey, dabcan dadna waa i dhegaysteen, dadna ima dhegaysan. Laba ka mida ayaa weli meeshii ku jirta. Haddaan idiinsii sheegayaa, laba saaka isqarxisay, laba ka midana weli meeshii ku jirta. Si fiican indhihiinna u fura. Waddada isticmaali jireen oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeella meesha iska qabtaan soo marta ayay dhooban yihiin nimankii. Beeraha liintay dhooban yihiin. Ujeedkooduna waxaa waaye ciidanka ka soo cararaya gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe iyo ciidanka ka soo cararaya inay waddadaas soo maraan. Waxaa qaraxa keenay, waxa weerarada keenaya, baabuurta qaraxyada waxa loo soo dhigay, hogaamiyaal waaweyn ayaa meeshaas ku jira. Dowladdu waa ka adeegan weyda, waa soo gudbiyay habeen hore. Hogaamiyaal waaweyn ayaa meeshaas ku jira beeraha dhexdooda oo dad indhahooda ku soo arkeen shacaba, oo niman ayaga la shaqaynaya daday la dhasheen ay soo sheegeen, oo hebel hebelaa ku jira ay soo dhaheen. Nimanka jabkoodii iyo dhibaatada gaartay iyo guuldarrada ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed way u jeedaa, indhahaagaana kuu macallima. Ayakoo saaka hadlaya oo dhahaya meel aan joogi karna ma leh, waa idiin soo dhiga, wuuna ku jirtaa baraha bulshada. Waa cod la ii soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha og, Allahu aclam inuu maaragtay laga sameeyey iyo inay ayakii exactly yihiin, laakiin 100% ayakii iila bateen aniga. Hadalkan waxaa la yidhi nin askariya, nin soo dhiibay oo askarta isku dhiibaa laga qabtay teleefonkiisa, anaana layla soo wadaagay, aniguna waa aniga soo dhigay. Aniguna goobjoog maan ahayn meeshay nimanku ku hadlaayeen, laakiin cod sirahoo lasoo helaa la iisoo gudbiyay, anna waa soo dhigay. Dhanka kale, Ceelbuur, meeshaan la yidhahda Galmudug, caasimadda Galmudug ayaa go'aan hadda ka soo baxay. Waxay mamnuucday maritaanka waddooyinka ka soo gala caasimadda Galmudug soo gala oo kale ah Ceelbuur, Lebi Dulle, Gunsaar iyo Ceel Mire. Waddooyin cusub oo isticmaali doonaanna waa loo sheegaya. Wasaaradda amniga Galmudugana amarkaas bixisay, maadaama nimankii ay qaxayaan, shacab iska soo dhigayaan, meel walba marayaan, oo inay shacab ahaan ku dhex maraan dadkii ay rabaan, kulligoodna aan la wada aqoon. Waddooyinka ay soo mari karaan oo dhan ayaa la mamnuucay. Waxaanay ku qasban yihiin baabuur walba in la baaro, qofkaan la aqoonna in la waraysto, ciidamada amniga qabtaan. Waa guul iyo gobonnimo. Arxan ma galaan, walaalnimo ma galaan, ehel ma galaan, dadnimo ma galaan. Nimanku sida aan maqlay, sirta aan ka dhex maqlay, nimanku waxay isticmaalayaan waddadan saaka qaraxyada ay ka fuliyeen oo ninka gaashaanlaha ay ku dileen oo taliyihii ciidamada 27aad ururka saddexaad ay ku dileen ayaa maaragtay ay maaragtay isticmaalayaan oo inay isticmaalaan rabaan. Halkaasna aniga waxaa maqlay Xawaadley inay degan yihiin ciidamo Ugandhaysa iyo ciidamada Soomaaliya intaba ay degan yihiin, oo ciidan gaaraya kun iyo something ay joogaan. 1 kilomitr, 2 kilomitr niman jooga oo beer ku dhex jira, waxay isku dhowranayaanna ma aqaan, oo ay ku dhaqaaqi karaan. 3 maalmood ay hor fadhiyeen. Weliba waa soo sheegay, dadka shacabkaa soo sheegay, beerahayna weli ilaa haddana way ku dhex jiraan, baabuurta qaraxyadaana ilaa hadda way ku jiraan. Runtaana idiin sheegayaa, hameenkii aad seexateen ciidanka Soomaaliyeedow, nimankaana salaad subaxa iyo 9 saaca hamiinnimay guureeyaan. Xilliyada ay dad ka faa'iidaystaan waaye, xilliyaday soo maraan waaye. Baabuurtooda waxa u arki weydeen ma aqaan, sixir iyo waxay ku sameeyeen ma aqaan. Inaad iswaardiyeysaan oo ciidankiina kala fogeysaan, taliyayaasha meesha loogu imaanayo waa qalad. In ciidanka la fogeeyo oo dufaaca la fogeeyo oo meel kastaba dufaaca la dhigo aad u wanaagsan, oo ciidankaba aan taliyahaba meesha joogaba aan la imaan. Waa tiisiyaa dhammaatay, waa geeriyooda ninkaas, Ilaahay ha u naxariisto. Waan u tacsiirinaa dadkiisiina, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraxaas labadaa oo saakale la beegsaday, afar baabuur oo ahaa, laba kalena waa dhiman tahay, beerahayna ku dhex jirtaa, Xawaadleyay ku dhex jirtaa. Niman waaweyn oo hogaamiyaala meeshaas fadhiya. Haddii wax laga qabanayo oo saaka wax laga qabanayo, aniga si fiican ha la ii dhegeysto. Beeraha Xawaadley, beeraha liinta ayaa laba baabuur weli kusii dhex jirtaa. Afar baabuuroo nooha ay ahaayeen baabuurtu, labana weli waa kusii dambaysaa. Aniga sida la iisoo gudbiyo, dadka shacabka ay iisoo gudbiyeen oo ka warqaba nimankan oo beeraha iskala wey. Nimanka marka meeshii weli kuu fadhiyaan, 2 kilomitir, 3 kilomitrena kuu jiraan. Aad ku dhaqaaq, fashili ama u dir diyaaraddii. Warbixinada adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa nimanka sirtooda iyo sirdoonkooda inaad soo gudbisid oo ciidanka sirdoonka la wadaagtid oo madaxda qaranka la wadaagtid. Markaasna hawshooda waa la qaban karaa. Meeshii Galmuduga ahayd waad maqasheen, Ceeldheer waa sugan tahay. Meeshaan la yidhaahdo, ii sheegeen, Ceeldheer waa sugan tahay. Meeshaan la yidhaahdo Xaradheer waa sugan tahay. Galcad waa sugan tahay. Nimanka raadkoodiyaa lagu sii daba joogaa. Xabad kama noola, way wada carareen, meelay galaan ma yaqaanaan, ciribtoodiyaa go'day. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaan uga mahad celinaynaa. Waxaan dhegaysta saakay Generaal Gacma Dulle oo ka warbixinaya. Aan dhegaysta saakay war aad aan ugu farxay oo aad ugu farxaan idin dhegaysiinaya. Waarbarukaadiyo carro badanaa igu furantee. Gacma Dullaa saaka idin dhegaysiinaya.
Hadda waxaan ku suganahay aagii Soona Ceeldheer. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kooxaha khawaarijta ah ee Ee ugus ay dhibaato badan ku hayay 16 sano soonahaas iyo magaalooyinka Galcad, Masegawa, Ceeldheer ilaa Soona Xaradheere.
Gacma Dulla ma ahay ninkaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay gacantooda waa ka bixiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwaas inay meel xun ku dambayn doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigana mahadda ugu sarreyda waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku baraarujiyey in laga xoreyn karo khawaarijta dalka muddada badan kusoo duushay ee dadka gumaadi jirtay naf iyo maal xoolahooda oo idil. Marka alxamdulilah, maanta waa laga xoreeyey, deegaanadiina waa xur. Waxaana insha Allahu tacaala mardhow dadkaasi ay si toos ay u heli doonaan systemka dooliga ah ee insha Allah xaqa ay u leeyihiin.
Waaya xildhibaane, maadaama aad ka mid tahay dadka deegaanka kasoo jeeda.
Waa waraysi Ceeldheer saaka laga soo diray oo maaragtay xildhibaanadu ay soo dirayaan. Xildhibaanada qayb ka mid ah, ma aqaan xildhibaan Cajiib iyo wuxuu yahay iyo ninka la yidhaha iyo isheeg iyo Yaasiin Faray miduu yahay, ma aqaan. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Meeshii Galguduud la dhihi jiray iyo Galmudug la dhihi jirana waa lagu kala baxay. Wax yaraa ka dhiman, dhul Murursade ay ku soo hareen iyo dhul qayb yaroo Cayrku uu dego oo ay degaan, iisheeg, nimankan la Habarji ay ku soo hareen. Intaasna waxay isku dayeysaa waddo ay martay raadinaysaa. Saraakiishii ugu badneed, saraakiilla maahane, argagixisadii ugu badneed, nimankii hogaamin jiray oo argagixisada ahaa oo go'doonaha meesha jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa, waan guulaysanay. Share gareeya barnaamijkan oo meel walbaba geliya.